Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayay xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag ganafka ugu dhuftay hadal dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kaasi oo ahaa in xisbiga Waddani uu ka baxay heshiis ay wada galeen asxaabta siyaasadda dalku. Waxaa kale oo xogayuhu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo sida uu sheegay sharciga ku xadgudbay.
Waa xisbiga Waddani in badan qaar ka mida xukuumadda hadda talada haysa ee wakhtigeedii sii gabagaboobaya ku eedeeyeen inuu ballamaha uu xukuumadda la galo uu ka baxo. Waana ta maanta keentay inaanu bayaaminno inaanu inagu ballamaha ka bixin, sifada munaafiqiintana aanu lahayn, laakiin cidda ballanta ka baxday ay tahay cidda 7 sannadood xaaraan iyo sharci darro dalka ku hogaaminaysay, tahlina kari weyda doorasho xor iyo xalaala inay qabato, wadiiqo kastoy u korayso muddo kordhin xaaraana oo dalkan maamulkiisa lagu marin habaabiyana samaynaysaa. Waxaan bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee beenta iyo brobagandada xukuumadda xurmadaran ku habaabinayso har iyo habeen ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa xisbiga Waddani inaanu ballanka ka bixin, laakiin cidda ballanka ka baxday ay tahay madaxweynaha iyo inta ku ag xeeran ee marin habaabisay maamuuskii iyo martabadii madaxweynuhu qaranka uu ku lahaa. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray bishii 10aad, bishii 9aad 10keedii 2016-ka go'aan kii laga sugayaan ahayn. Isaga digreetada madaxweynahana markhaati isugu filan inuu go'aanka madaxweynuhu khaldan yahay. Intaa marka laga yimaado, hadda Waddani wuxuu diyaar u yahay, uu heegan ugu jiraa in badan hadduu xishooday oo xukuumadda xurmadaran uu ka xishooday, inuu dacwad ka dhan ah nidaamkan sii dhacaya ee qarankii baabiiyey ee qabiilka iyo qoyska u kala ququbay guruubka ku dhex jira, maadaama hay-adihii dawligii isbaalans garayn kari waayeen oo hay-addii la dagaalanka musuq maasuqu ay shaqayn weydey oo hantidhowrkii qaranku shaqayn waayey, guruubka maamuuskii iyo martabadii iyo miisaankii madaxweynuhu qaranka ku lahaa ku tagrifalaya ee waxaan loo diran 24-ka saacadood samaynaya ee waxaan loo dirin ummadda u qoraya, inaannu maxkamad la tiigsan doonno.
Geesta kale, mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada iyo haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani ayaa waxay si adag u dhaliileen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, iyagoona tilmaamay in mudaharaadkii shalay gelgelay magaalada Hargeysa uu ahaa mid dadka lagu marin habaabinayo, waa siday hadalka u dhigeene, iyagoona baaq dheer u diray shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumaddaba.
Waxaanu taageersannahay go'aankii xisbigayaga ee ahaa in doorasho dhacdo iyo kii maxkamadda loogu gudbiyey dacwadda ka dhankaa doorasho diidka iyo xisbi xaakimka fashilmay ee Kulmiye. Waxaanu taageersanoo kale baaqa beesha caalamka. Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaan laydin majara habaabin, inaan Afweyne raggii ka soo horeeya kacaankii aanay waddadiina marin, oo aan laynoo samaysan xarumaha hanuunineed, oo aan subaxba dadka la soo dareerin. Bal ceebta ugu weynayd, ciyaalkii boodharka sitay waxay siteen qaar 2013-kii boodhar la sameeyey oo ay ku qornaayeen Qalinjabiin Iskuul. Qaar waxay siteen 18 Maydii 2012-kii ayay siteen. Waa dad la soo kiciyey inoo lagu yidhi waxa mudaharaad, wax kale aanay ka mudaharaad Xamar.
Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, wixii aad 25-ka sannadood u soo rafaadayseen yaan saaka gacanteenna lagu burburinin. Weliba dhallinyarada iyo haweenko, gacanteenna yaan lagu burburin oo laynaga dhigin. Carruuraha yaryar ee la soo saaraya ee la leeyahay orda ha laga daayo. Aan ka dhiidhino, aan ka hadalno, weliba dumarow, aan ka hadalno in aan carruurta iyo dadka la inaga baabi'inin oo aan wax aanay ahayn la gelinin oo waxay iyadu xukuumaddu gacanteeda ku burburinayso aan la odhanin sameeya.
Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta xisbiga Waddani, magaalada Hargeysa.